Ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2017-ka, xaflad qalinjibina loogu sameeyey gudaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Leyli kormeerayaasha
Mudana taliya iyo martida sharafta leh, ku soo dhowaada Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Maanta oo Khamiisa caadana noo ahaan jirtay iyo iyadoo ay weheliso weliba leeli saraakiishii iyo kormeerayaashii, weliba khaasatan kormeerayaashii loo xirayo darajadooda, tababarkana loo xirayo. Ku soo dhowaada, waa maasantii.
Gudaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Leyli kormeerayaasha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye galeen marti sharaf aad u tiro badan oo ugu horeeyo xerlaalyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan saraakiisha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ururada bulshada iyo leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ku xareysan gudaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Xafladaas oo si weyn loo soo agaasimay kana dhacday gudaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, marti sharafkan uu ka mid yahay xeelaliyaha guud ee qaranka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, soo dhowow. Mudane Axmed Cali Daahir, xeelaliyaha guud ee qaranka, sidoo kale soo dhowow adigana. Waxaa calanka iyo horimaha u hogaaminaya Cabdulaahi Garnooy saddexaad, Cabdulaahi Muxudiin Yabarow. Horinta koowaad ee leyli saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaanta ka bixinaya Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo ah ka mid ah leyli saraakiisha aqoon-yahanada jaamiciyiinta iyo dugsiga sare dhammaystay dalka iyo dibadda intaba. Horinta labaad ee leyli saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaanta ka bixinaya Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi waxaa calanka sida, waxaana horinta salaanta ka bixinaya hogaaminaya Liibaan Cabdi Maxamed. Kuwan horinta ugu dambaysa koofiyadda baluuga ah leh waa kuwa maanta aynu u taagan booliiska Soomaaliyeed mudanayaal, waana kuwa haybadda iyo quruxda ku soo kordhinaya. Mudane xer ilaaliye, mudane xildhibaan, mudane taliya, dhammaantiin waxaan jecelnahay barnaamijka qaybtiisa labaad inaan u gudbo oo ah darajo xiristii oo loo xereeyo shan ka mid ah Ardaydan hortiina taagan oo aqoontoodii iyo cilmigoodaba maantay ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, horeyna ugu jiray tababar dheer. Waxaan leeyahay shanta ka mid ah ee loo xiri doono darajada halkan ka yeerinaya si ay u hortagaan marti sharafta iyo taliyaha in loo xiro darajadii ayna matelaan dhammaan horinta. Waxaan u yeerayaa nambar 1, Sakariye Macalin Cismaan.
Siduu barnaamijku yahay, insha Allahu, Zakariye oo ka wakiil ah horinta dufcadii labaad, waxaanu ku sharfaynaa oo aanu ka codsanaynaa xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed in uu darajada uu noogu xiro ardayga ugu horeeya.
U sacabtuma. Sakariya wuxuu matalayaa dufcadda labaad ee saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maantana markii ugu horreysay garbihiisa ku xirtay darajadii muddada 10-ka bilood oo usoo tababaranay. Waxaan kaloo ku xijinaynaa oo dufcadda labaad ee saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed matalaya Liibaan Cabdi Maxamed.
Liibaan oo ah ardayga labaad ee leyli saraakiil xigeenada maanta qalin jebinaya ee dufcada labaad, asigana waxaan ka codsanaynaa una xiri doono darajada xildhibaanka. Waxaan ka codsanaynaa inuu u xiro darajada.
Gaadiid ciriyo badiyo berigaba anfaca Sanca la wadayo
Sacabka, sacabka. Waxaa kaloo inoo xiga oo dufcadda labaad.
Ciddaal gaadiid ciriyo badiyo berigaba anfaca Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon.
Dalacaadii kormeere Cali Mahdi Maxamed oo maanta magaciisa ay raacday kormeere Cali Mahdi Maxamed. Waxaan kaloo markaana kusoo dhaweynayaa oo asagana matalaya horintiisa kormeerayaasha labaad ama dufcadda labaad ee kormeerayaasha ka qalinjibiya Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, Cabdirashiid Axmed Maxamed, oo daqiiqada kadib magaciisa ay raaci doonto kormeere Cabdirashiid. Cabdirashiid waxaa darajada u xiraya ama garbihiisa saari doona taliyaha Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, Gaashaanla Sare Cabdikariim
Joogna kuma eke dayaxa qaar baa agdegay. Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma eke dayaxa qaar baa agdegay.
Cabdirashiid waxa uu matalaan u yahay oo uu darajada u xiranaya waa horinta ama dufcadda labaad ee kormeerayaasha ka qalinjibiyey Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa tigso
Sanadkii tegey hal dufcadood ayaa noo qalinjibisay, sanadkaana
Waxaa u xiri doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Tafadal.
Sacabka Dayib ha loo sacbiyo. Daqiiqada kadibna magaciisa waxaa raaci doona kormeere Dayib Cabdi Cali,
Kormeere koowaad.
sorry, kormeere koowaad.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa tigso ogolkeedana lahaw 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 horumarku waa aqoon.
Dayib wuxuu nasiib u yeeshay maantay asagoo matalaya dufcaddii labaad taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xagga fiiri.
Waa nasiib,
Ilmihi waayaal jahligu indhiya waa u dhagala'a Asluubiyo.
maasha Allah. Dayib sidii loogu rabay ayuu ugu
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Dhammaan ha xirtaan horinta leyli saraakiil xigeenka dufcadda labaad darajada maanta loo xirayo oo ah kormeero kuwaad ha wada xirtaan.
Burhaan Ciise Kaahiye iyo labadii miye intaa la soo istaajiyey. Burhaan Ciise Kaahiye iyo Cabdixafiid iyo Anwar inta hala keeno.
Kusoo dhaweynayaa taliyaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, Gaashaanle Sare Cabdikariim, oo inoo sii daadihiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaanka ku-xigeenka duqa magaalada, dhammaan sareeyaasha, saraakiisha, kormeerayaasha loo xeliyay inta meesha joogto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo dib ugu soo noqon doona khudbada, laakiin waxaan rabaa inaan halkaan aan codsi ka soo jeediyo oo taliyaha ciidanka booliiska aanu ka codsanayna saakay. Waxaa dhacday, mudan xeer ilaaliye, arrin aad iyo aad u wanaagsan. Muxuu ahaa boorkan aad arkaysaan oo meesha ku yaala iyo kiisa kale oo saddexda luqadood ee Soomaaliga iyo Carabiga iyo Ingiriiska ka kooban bannaanka ku dhisan si caalami ah oo la mid ah akademooyinka adduunka. Arrinkaasi waxaa sameeyey laba arday oo kharashka ku bixiyey ayaga. Labadaas arday nin waa layli sarkaal, ninna waa saraakiil xigeenno. Haddaba hor xeeraaliyo adigoo hortaada taliyaha ciidanka waxaan ka codsanaynaa in ardaydaas abaalmarin saakii adigana aad goobjoog ka tahay in la siiyo. Waxaana soo jeedinay ninka sarkaal xigeenka ah, ninka sarkaalka ah ee leyli saraakiisha ah in shahaado sharaf la siiyo, ardayga kale oo kormeerayaasha ka mid noqon lahaana in saakii lagu daro leyli saraakiisha maadaama uu dugsi sare yahay isagana. Sidaa daraaddeed waxaan u yeerayaa Burhaan leyli sarkaal Burhaan Ciise. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa aqbalaada oo taliyaha naga aqbalay, xeeraalyahan uu goobjoog ka yahayna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Burhaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Layli kormeere Cabdixafiid Cabdullaahi Maxamed.
Soomaaliya u baahan tahay inay tahay in qofku uu dareensan yahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkaan maanta aan keennay in laba ka mid ah ayaga ay garteen inay hawshaas ka shaqeeyaan oo dushiina ku samaysan oo xataa aanas irwar wax badanoo neef ari laqale hata tanaa ka qiim badan kee weligeed waa taagnaanaysaa tan. Anigu kolley waa iga hormareen aan maleynaa, markee waxaa waye ani waxay ariga u bateen mugta marka sharaf ayay noo tahay. Waxay qayb ka noqon doonaan taariikhda akaademiyada. Dugsiga wuxuu soo jeediyey sarkaal xigeenka, leeli sarkaal xigeenka oo ahaa muxuu ahaa qolada ku jirtay heer secondary oo kulligood hadda hortiina darajada loo xiray heer dugsi sare ay yihiin, laakiin duruufo jiray aan ku kala soocnay in maanta loo dallacsiiyo inuu ka mid noqdo dhinaca kale oo ah leyli sarkaal xigeen. Anigana waa oggolaaday.
Gacan qaad taliyaha wuxuu ku wareegsan.
Taliya aad iyo
Soo jeedinta dugsiga oo ku saabsan sarkaalka leeli sarkaal xigeenka in uu maadaama uu la soo baxay xirfad dheeri ah oo ah ku hadalka iyo qorista luqadda Jarmanka, Yacni lama dareemayo qiimaheed, laakiin markii wafdi Jarman kuu imaado ay arkaan qof afkooda kula hadlaayo iyo qof af Ingiriis kula hadlaayo, labay u kala tahay. Marka maalintaasuu guul usoo hoyanaa booliiska Soomaaliyeed haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku qaadanay intaas, anigana waa oggolaaday inuu ka mid noqdo leyli saraakiisha. وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahad iskale meeshaan quruxda badan. Waxaan salaamayaa qaranka. Waxaan salaamayaa xeeraryaha guud ee qaranka, xeeraryaha ee qaranka Doctor Axmed, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdifataax oo runtii aan xildhibaan keliya ahayn oo haddana sarkaal ciidanka ahaan jiray. Waxaan kaloo salaamayaa ku-xigeenka duqa magaalada Axmed Diiriye Yabo iyo dhammaan saraakiisha hogaamada ee maanta halkan isugu imaatay, ciidanka guud ahaan waa salaamaya. Maanta runtii waa maalin ka duwan maalmihii hore aan khamiisihii aan arki jirnay, waayo taariikh oo la wada qoraayo ayaa meel noo dhigmaysa. Adduunkan lama wada noolaanayo, waa laga wada tegaa, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad mudan xeer laaliye iyo martida kale aan rabaa inaan halkan idinkugu sheego: dhalinyarada maanta qalinjebinaysa waa secondary level, wax ka hooseeya ma aha.
Ma ku qanacsanid
Duruufo jira awgood ayaan waxaan u kala saarnay leyli sarkaal, leyli sarkaal xigeen, waxayna ka mid ahaayeen dadkii markaan ku dhiirigeliy inay ciidanka kusoo biiraan, ayagana igu dhiirigeliy inay dharka isboortiga ayaga ay soo gataan. Ma hilmaami doono wixii aan isla bilaabno, ma hilmaami doono sida aan idinku xulin. Waa ogtihiin, qabiil idinkumaynaan xulin, hebel waa idinkumaynaan xulin. 12-ka Abril ayaa meesha wada imaateen. Maanta waxaad gebagabaynaysaan kale, waxaad ku tala gashaan maanta adiga 12-ka Abril ilaa maanta oo 10 bilood ah adiga ayaa samaystay darajadan. Qof kugu sheegan kara malaha, Ilaahay qof kaloo kugu sheegan kara malaha. Adoo secondary ah ayaa 10 bilood tababar u gashay, aad kormeero koowaad qaadisay. Waxyaalaha dhinacyada aad ka maqlaysid dheg ha u dhigin. Mar hadduu waddanka isbedelaayo, waxaan anagana diyaar u noqonaynaa haddii Ilaahay idmo inaan helno boliis Soomaaliyeed oo la dhaqmi kara, u adeegi kara, wax ka qaban kara baahida bulshada Soomaaliyeed ee leedahay. Waxaan rabaa inaan halkaan aan si gaara ah ugu mahadceliyo macallimiintii soo tababartay ladies saraakiil. Waxaan jeclaan lahaa inay halkaan soo istaagaan si loo arko, aan ugu sacbino. Hadday ayaga ahaan lahayn, wax badan ma noo suurtoobi lahayn.
Bogo, bogo, bogo hadda.
Waa mahadsanyihin macallimiinta. Runtii ayaga naftirkooda maanta taariikh ayay u tahay maalintii ay madaxa idinka xiirayeen ee badaan la aadayo runtii iyo maanta labay kala tahay. Maanta waa idinku faani karaan, calooshay ka farxayaan haddii Ilaahay afka iyo wejiga keliya ma aha, calooshay ka farxayaan. Waayo qofka bani aadanka daar waa la dhisi karaa, laakiin waxaa ugu dhib badan in qof bani aadan la dhiso. Aad iyo aad ayaan maqsuud ugu ahay. Min $100 ayaan maanta aan ugu talagalay, waa shan macallin.
Nasta tagtaanow taliya
Waa mahadsan.
dibtaso
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, xildhibaanka, xildhibaan qaran, Dhammaan saraakiisha kala duwan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyarada saakay darajada loo xiray, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee ka duwan xafladihii hore saaka aan kasoo qayb galno taliyaha booliisku nagu casumay. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa barbaariyaha iyo kobciyaha, waxaan dhihi karaa waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay mar kasta oo meeshaan aan imaado waxbaa iiga siyaada, ama wadaniyad iyo soomaalinimo ha noqoto ama ha noqoto tababarada iyo waxbarashada kala duwan ee meeshaan ka soo doona qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ka shaqay doonana, ayagana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay soo siyaadiyaan aqoontii iyo fahamkii dhallinyaranimo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kusoo dhaweyna Xildhibaan Cabdifataax inuu halkaasna ka jeediyo kelmadii ku aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed sareegaas Maxamed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda, taliyaha hogaanka tababarada, taliyaha akademiyada, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleeda, dableeda iyo dhammaan qoysaska booliiska Soomaaliyeed iyo marti sharafta, hobolada Heegan, kooxda baanda muusikada, saxaafadda halkan joogta, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii qof inuu wadani noqdo ama uu aamino dadnimo ama uu aamino soomaalinimo waxaa asal u ah wacyigelinta. Heegan iyo baambeeda biliiska Soomaaliyeed waa dadka ugu horeeyay ee ugu beeray wadaniyadaas iyo daljaceelkaas iyo dadnimadaas. Runtii heesahooda iyo gubaabadooda runtii waxa weeyaan wax weyn ayay ka bedeleen wacyiga maanta Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba waxa ay ku sugan yihiin, waana u hambalyanayaa, waxaana leenahay halkaa kasii haaya. Intaa marka laga soo tago, sareegaas taliyaheena, taliyaha booliska SPF ta, runtii ma ahan haddeer un inaan baranayno waxqabadkiisa. Waxaan hore usoo aragnay inuu ahaa ninkii ugu horeeyey markii dowladnimadii aan dib u helnay, ninka ugu horeeyey ee nabad sugidda qaranka ah ku beeray dhalinyaro aqoon leh oo raadkeeda iyo saameynteedana ilaa iminka la arko, iyagana ay hoggaan ka yihiin. Wuxuu kaloo tusaalo lagu dayan karo iyo raad wanaagsan ku reebay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, oo aad aragteen dhalinyaro aqoon-yahano ah oo jaamiciyiin iyo dugsi sare isugu jira inuu u diray dibadda, iyadoo aan wax qabyaalad ah loo eegayn, balse aqoontooda lagu qiimeeyey. Inta uu biliiska Soomaaliyeed uu qabtayna waa aragnaa dufcooyin fara badan, qaar kaloo ka horeeyey annagoo wafdi la socon ayaan halkan ku aragnay oo jaamiciyiin ah, dugsi sare ah. Saakidanna waxaan aragnaa intaa in la mid ah. Aqoonta sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa long investment, istithmaar ama maalgashi muddo dheer socda. Calool ma abaalgashan, calool ma maalgelin, laakiin wuxuu maalgeliyey maskax fiyow ayuu maalgeliyey, waana ku ammaanan yahay. Taliya, waxaan ku leenahay waxaad xirtay xabsi ayaad xirtay, waxaadna furtay iskuul. Waxaad tahay hogaamiye, waxaad tahay iskuul aan ka baranayno hogaaminta iyo aqoonta iyo dadnimada aan ka baranayno. Taliye, Waxaad xirtay albaabka baagamundanimada, waxaad xirtay albaabka jahliga, waxaad xirtay albaabka faqriga. Faqriga ma ahan jeebka, faqriga waxa weeyaan waa damiirkaadoo dhinta. Waad dareemi kartaan 15kii maanta baxayay iyo 67dii kale haddii aanay fursaddaa helin ay bulshadii ku dhex jiraan waxa ay samayn karaan, dhallinyarana ay yihiin, aqoonna aysan helin, shaqana aysan helin, waxay bulshada ay ku noqon karaan waa dareemi karnaa inteenaba. Kan ugu fiican waxaa laga yaabaa xaafadda inuu iska fadhiisto, kan kalena waxaa laga yaabaa amni darada inuu qayb ka noqdo. Sidaas ayaan u leeyahay kaalin weyn ayay ka qaateen amniga laftirkiisa ee dalkan ka jiro. Waxyaabaha saaki aan aragno waxyaaba aad iyo aad noo dhiirigeliyey, dad aan la socono duruuftooda, dal aan la socono duruuftiisa, in maanta dadkii iyaga isku tiirsanaadaan oo ay dhisanayaan waxa yar ee iyaga haystaan oo ay nafurnimo iyo jeebkoodii waxa weeyaan maalayaan. Runtii taas iyada ahna waa message cad oo waxa weeye aad u dirteen dhammaan cid kastoo ay ku jirto wadaninimo, cid kastoo aaminsan in aan waxba la qaban karin haddii aanay ajnabina taageerin ayay message cad u tahay. Waa ciddii dalkan dan ka leh, ciddii rabta inay iyadu wax dhisato, ciddii rabta inay iyadu horumar gaarto. Biyo sacabadaada loogu dhargaa, dal shisheeye waxaad ka baryadana horumar laguma gaaro. Darsigaas isaga aan idinka baranan waa idinla qaadi doonaa. Dhalinyarada soo gashay baarlamaanka oo damiirka wadaninimo xambaarsanna waa gaarsiin doonaa risaaladaasi, waana isu soo laaban doonaa. Garabna waa idinla taagannahay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed xildhibaanada ku matala. Arrinta kale xusida mudan waxaa weeyaan runtii taliyaheena sharafta leh, maanta mu'asaso kasta ee dowladnimada Soomaaliyeed waxa burburiyey waa qabyaalad. Taliye, dalkani waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dhiiranaan. Dhiiranaanta aad samaysayna waxaan rabnaa inaad ku socoto. Laba walaal ayaan aragnay maanta, waxaan rabnaa inaan aragno 15 nin oo hal laf hal jufo ah oo hal mar wada baxayo, laakiin aad ku xulatay dadnimo iyo dowladnimo iyo aqoontood aad ku xulatay inaan aragno, aad ku dhiirato, aadan gadaal ka baqin. Waxaana baabi'iyey cadowga wuxuu arkay ducfigeena meesha aan ka liidano inaanay ahayn diinta, waxa aan ka liidano inay tahay qabyaaladda. Markaasuu qabyaaladda naga soo galay, markaasuu naga saameeyey, markaasuu caqliyadeena gumaystay, markaasuu caqliyadeena degay. Waxa ugu horeeya aan falanqaynayno ama aan analyse garaynayno waxay noqotay qabyaaladaas. Qabyaaladaas iyada ah waa inay zuushaa. Warka kuma dheeraanayo, saaka waa la socotaan, howl adagaa na sugayso, laakiin waxaan doorbiday inaan farxaddan idinkala qayb qaato. Dhalinyarada hadda baxaysana waa u hambaliyanayaa, Allaha idin nabadgeeyaan leenahay. Jaamacadda Ribaat Alwatani ama Kuliyadda Shurta oo meesha ku taalo iyo dalkaas Suudaan waa dal walaalo ah, waa dal si Soomaalinimada aan waxba laga garanaynin oo luqadda un lagu kala yaqaano. Waxaan rajaynaynaa inaad kula joogtaan si walaaltinimo ah. Waxaad matalaysaan oo ambassadors ama waxaad tihiin rasuul la diray ayaa tihiin oo soomaalinimada aad u tihiin. Taajka Soomaali waa inaad ilaalisaan, muuqaal fiican waa inaad ka bixisaan soomaalinimadiina, waa inaad u adkaysataan inta aqoonta aad baranaysaan. 4 sano wax yar ma aha. Ma jirto ciidamada qalabka sida dhammaantooda aqoon midaa la mid ah cid waxa weeyaan u dirta ma jirto, hadday jirtana aad iyo aad ay u yar tahay. Marka waxaan aragnaa nin hal sano ama hal bil wax barta kadibna waxa weeye generaal noqda waan aragnaa, laakiin waxaan rabnaa sarkaal 4 sano wax soo qaata, ku dulqaata inuu xidig la noqdo, 5 sano kadib laba xidig la noqdo, 5 sano kadib sano uu noqdo kabitaano. Cirkii waa xidig beelay, cirkii Soomaaliyeed waa xidig beelay. Waxaan rabnaa cirka Soomaaliyeed inuu xidig yeesho, wax micno leh qofka inuu qaato. Markaad hor fadhiisanayso, anigoo Cabdifataax ah, haddii aan xambaarsannahay gaashaanla sare, haddaan xambaarsannahay oo aan la fadhiyo nin akademiyadda Suudaan oo dhan haysto isagana gaashaanla ah, messageka ay soomaalinimada ka bixinayso waa dareemi kartaan cid kastoo idinka mid ah. Waxaa loo baahan yahay dad khibrad leh una qalmo waxaasi inay waxa weye darajada xirtaan ee soomaalinimada matali kara.
Qabyaaladu waxba inooma tarayso. Ugu dambeyn, aniga koley waxaan ku biirayaa gruubka ariga iyo geelkaan ku biirayaa. Waxa weeyaan haddeer haddii ay jiraan waxyaabo kaloo taageero ama dib u dhis ha noqoto ama dhanka aqoonta ha noqote ee wax lagu tarana, waxa weeyaan diyaaran u nahay inaan ka qayb qaadano. Laakiin saakay waxa waaye booliska Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa qadada maanta oo 10 ari oo 10 neef oo ari ah ayaan waxa weeyaan aan idinku wareejinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa gobonimo, waxaan idin rajaynayaa midnimo, waxaan idin wada rajaynayaa aragti fog, waxaan idin rajaynayaa wadajir. Howlada Heeganna waxa waaye waxaan leeyahay dhawaqaan dhacaaya ninka maanta dhuuntay waxba sooma dhicinayo. Waa heesaha aad iyo aadka aan u jeclahay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhaweynaa Doctor Axmed Cali Daahir, xeeraalyaha guud ee qaranka, inuu asaga maanta noo soo gebagabeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan si gaar ah hambalyo ugu diro ama aan u muujiyo dareenkayga kooxda Baamboyda. Runtii mar walba oo aan dhexgalka ay sameeyaan iyo muusikada iyo baamboyda ay tumaan waa qeyro gaara ayayna gelisaa. Runtii wax badan bayna xasuusisaa. Waxaan idin leeyahay runtii waad mudan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan gaarno duruuftii caruurta markaan ahaa galab kasta oo sabti miyeed horta mise khamiis intay soo baxaan annagoo ciyaalkan aan dabagalno jidadka magaalada Muqdisho ay maraan ayagoo tumaya baambayda, tii mid la mida ina Ilaahay gaarsiiyaan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan usoo xasuustaa runtii Oktoobarta markii la marayay 8 sano ayaanoo arday ama jaamacad ama dugsi sare ama ah ama xalano ku jira aan maray. Waxay ii tahay runtii waxyaabahaas oo dhan ay xasuusisaa. Marka salaan gaara idiin dirayaa iyo ammaan gaara. Way wada wadaagaan kooxda Heegan, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hogaanka tababarada, taliyaha dugsiga, taliyaalka kale, sareeyaasha iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo booliska dhammaantiisba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin hambalyo iyo farxad leh. Aniga maanta inaan 40 iyo ama 50 janan maanta aan garaado u xiro waxaa iiga karaamo badan, iigana haybad iyo sharaf badan runtii in aan maanta sarkaal xigeen aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah aan maanta aan u xirno darajadaas. Waxay iiga macno badan tahay darajo kasta. Runtii waxay muujinaysaa sida kariirka la rabo booliska in loo soo dhiso, kor aan laga bilaabin hoos laga bilaabo. Wixii ay tababar qabteen iyo wixii ay saraakiil soo saareen iyo inta ay saraakiil xigeen soo saareen dhammaanteed mahaddeeda ayay leeyihiin runtii. Waxaa kaloo aan rabaa inaan saraakiil xigeenka iyo saraakiisha iyo booliskaba u sheego, waxaad tihiin shaarka aad wadataan waa shaarkii sharciga, inaad fahamtaan waay shaarkii sharcigaad gashan tihiin. Anigoo xeeraaliye guuda haddaan maanta jidka dembi ku samaynayo iyo sarkaal dablaha booliska markuu faldambiyeed jidka ku samaynayo kala macno ayay ummadda u tahay. Anigu waxaa laga yaabaa inayna dadku i garanin, muwaadin caadi ahoo faldambiyeed galaya ay tahay, laakiin shaarka booliska markaad gashan tahay oo khalad aad ku samaysid sharciga, waxaad ogaataa waxaad u gaftay booliskii, waxaad u gaftay sharcigii, waxaad lumisay kalsoonidii shacabka, waxaad lumisay kalsoonidii sharciga ee waddanka. Marka macno gaara ayaad leedahay ka booliska how ogow, yacni aas-aaskiibaa dhismaya.
Aas-aaskii sharciga baa dhismaya, aas-aaskii booliskaa dhismaya. Hadduu boolisku dhismana sharcigii waddanka waa hirgalay. Waxaan idinka codsanayaa waxa laydin baray ficilkeeda in laydinka arko, inaad ku matashaan ummadda, inaad ku matashaan booliska, inaad ku matashaan ummadda Soomaaliyeed oo idiin soo ordaan, inay idinka cararin. Boolisku in loo soo ordo oo qofka dhibani uu u soo cararo inaad gaarsiisaan, ee aanu qofka dhibanaha uu dhihin booliska ka cararine, inuu booliska u soo cararo inaad gaarsiisaan idinkaa idinka rabaa. Waxaas aada ii soo jiitay runtii wiilkii ama sarkaalkii maanta loo aqoonsaday inuu sarkaal xigeen asagoo ah loo aqoonsaday sarkaal 17 sano asagoo ku noolaa qurbo, waddankiisii yimid, doortay in uu boolis iyo ummaddiisa ugu shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba macno gaara ayuu wiilkaasi ugu fadhiyaa, in la ogaada muhiim ah. Dhaqanka, aqoonta, wax walba waxaad ku matalaysaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad huwan tihiin 10-ka milyan ee shacabka Soomaaliyeed waxa ay yihiin baad huwan tihiin. Noqda safiiro, noqda hogaamiyaal, noqda kuwa matala dadka kuwa u wanaagsan. Taliyaha waxaan leeyahay dadaalkaaga sii labalaab ciidanka Ilaahay. Adiga keligaana maada gaarina, waxaa kula gaarsiiyey dhammaan saraakiisha, hogaanada iyo cid kasta oo howlaha booliska ku lug leh. Dhammaantoodna waa ku ammaanaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantay.
Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma eke dayaxa qaar baa agdegay.